Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuu soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha, toddobaadkiiba hal mara si live uga daawataan Facebook, anagoo markaasi ku waraysiyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan. Caawa haddii ay baraali ka noqdo saaxiibkay Cabdinaasir Maxamed ayaan caawa haddii ay baraali ka noqdo barnaamijka qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma, Cabdisamad walaal.
Iyo warraseata caafimaadka waynoo hagaagi waayo, inoo suuroobi weyda markii hore. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay. Kusoo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aad iyo aad, Cabdisamed walaal, waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Waqtiga iyo mahadcelinta iyo mudnaanta intaba adiga iskale.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Kuna soo dhowow mar kale ayaan ku leeyahay Yurub, kusoo dhowow Yurub. Waxa weeye gacmo furan baan kusoo dhaweyn, kastoo aan kaa fogahay oo aanan hadiyadihii iyo alaabtii wixii aan kuugu talagalay aanu kuu keenin, laakiin waa kuu soo socdaa, waa kuu keenaya insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Kusoo dhowow qabowga berefka. Hadda berefka horta ma idiin bilaabmay?
Wax yar hadda, wax yar waa bilowda wax yar.
Ka warran, maxaad dareentay markaad berefka aragtay?
Niyo markii hore waxaa weye mogta waxaan kala soconay social media oo kale iyo cimilooyinka noocaana, laakiin way ka duwan tahay marka arkayso iyo marka dhex joogto, inkastoo aan weli toos u dhex galin oo bisha December iyo Janaayo oo sida qiyaas ayuu ugu badan yahay xooggiisa, haddana waad dareemaysaa qabowga, yani waa qabow ka qabow xilliyada roobabka ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho. Mararka qaar Muqdisho waxaa jirta in dhowr maalmood uu roob is haysto. Qabowgaabaa marka ah waqtiyada ugu qabow ee ugu qabowga badan ee magaalada. Marka xilliyada uu kasii qabow yahay qabowga caadiga ee halkan ka jiro, marka laga tago ama aan la gaarinba barafka.
Waa tahay. Barafka qofka markuu yimaado, weliba markuu cusub yahay, ku darso oo hadduusan ku siibanin ama ku simbiririxan amaba uusan ku dhicin dhulka, ruhaantii ninkaasi maba arag Yurub, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taariikhdaasna waa hayaa, insha Allah waa dadaali doonaa.
Waan rajaynayaa insha Allah haddii ay raalli ka noqdo inaad xusuusan doontid markaad ku dhacdo berefkaas, waa berefkii badan. Waan kaaga mahad celinayaa Cabdinaasir. Aan gudagalno barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Kusoo dhowow. Su'aalaha aanu haddii ay barnaamij ka noqdo gudagalno. Maxaad ka xusuusataa markaanu ka hadlayno waqtiyadii aad ku soo biirtay saxaafadda iyo qaabkii aad ugu soo biirtay iyo waxyaabihii aad kala kulantay? Maxaad bal xoogaa yaroo warbixin kooban naga sii.
Waa mahadsantahay Cabdisamed, adiga iyo dhammaan dadka kale eena daawanayo, runtii waan idiin mahad celinayaa. Intaan u guda galin taariikhdeeda, waxaan rabaa shaksiyan inaan kaaga mahad celiyo howshan quruxda badan leh ee aad isku xilqaantay in wariyaashu iyagu ay iswareystaan, bulshada ay u xog warramaan. Inta badan suxufiga ma helo fursado uu sidaan oo kale wax lagu weydiiyo shaksiyadiisa, xirfadan oo dadka inta badan ay dusha kala socdaan, warkii oo bisil, barnaamijyadii oo diyaarsan ay daawadaan, laakiin waxyaabaha laga soo maray iyo hababka loo sameeyey iyo inay ogaadaan sidaa xilka isaga saareyso, runtii 100% waa ku mahadsan tahay. Haddii aad su-aasha jawaabteeda u guda galo, qiyaastii aniga sidaa qiyaasahay jaceylka, yacni rabitaan baa iigaga horeeyey inaan saxafi noqdo iyo inaan kusoo biiro. Rabitaankaygaas wuxuu igu dhashay markii aan dugsiga dhex kasoo baxay, dugsigii sare usoo gudbayey. Xilligaas oo iskuullada Soomaaliya taabuur bay leeyihiin, oo markaa taabuurka xafladaha ka xiriiri jiray ardayda aan isku galaaska ahayn, aan xasuusto inay igu dhiirigeli jireen, ay dhihi jireen iyahow, yacni iyagu inaad saxafi noqoto. Marka dadka aan wax la bartay iyo familka kasoo jeeda marka loo fiiriyo, inaad saxafi noqoto, yacni waxay la ahayd wax iska madadaal iyo mala awaal oo kale ah oo aan wax micnaa ku fadhinin. Sababtoo ah iyaga qaarkood, adeerada qaar waa dhaqaatiir, dadka qaar waa culimo, yacni mihnado kale ay hayaan oo ay u arkaan inay ka muhiimsan tahay middan saxaafadda. Intii anigu aan soo galin waxay ka haysteen wax yacni micno aan ku fadhinin, sida fanka iyo saxaafadda iyo waxaasoo lamid a. Laakiin markii dambe anigu aan dhex galay, aragtida way iska bedeshay. Qiyaastii xilligaa waxay ahayd 2002dii, 2003dii ilaa 2005tii aad rabitaanka uu igu xoog geystay. Kadib waxay ii suurta gashay tababarkii ugu horreeyey inaa 2008dii aan helo, muddo hadda 10 sano laga joogo ka hor.
Idaacaddii Horn Africa iyo Capital Voice waxaa ka mid ahaa dhalinyaro tababar u tegi jirtay. Kadib 2009-kii waxaa la furay idaacadda Danan oo Muqdisho xilaa laga furay, aan la jaan qaaday oo iyadana tababar kale aan ka bilaabay, maadaama xilliga ay adkeyd in qofka marka uu saxaafadda galayo uu hore ka bilaabo oo microfoonka hore looga aamino. Yacni waxay ahayd inuu soo maro koorsooyin, in idaacadda laftirkeeda isagoo hadlin uu bilo dhex joogo sida loo shaqeynayo, tababar iyo waayo aragnimo oo inta aanan shaqada gelina uu barto, uu fahmo. Halkaaba haddana ku qaatay dhowr bilood, ilaa markii dambe aan kasoo bilaabay barnaamijka barbaarinta ubadka oo markaa xubin aan ku lahaa maalinta Jimco ah. Sidaasay tahay, waxaan xasuustaa inaan iskuul aadi jiray Khamiisii, Jimciya firaaqadeeda ee iskuulka oo gabagaba iyo maraaya inaan markaa idaacadda imaan jiro, sidaa aan warka u tabin jiray. Aan barnaamijka xubin la yiraahdo xubinta ciyaaraha. Weliba waxaan xasuustaa xubinta ciyaaraha laba qof baa ku akhri jirnay. Yacni taas waxay ku tusinaysaa in warbaahin lagu biira xilligaa fursadeeda inay aada u adkeyd. Tiam ilaa ku dhawaad 10 qofood ama maaweelada carruurta ku wada jirnay. Maamulka iyo tafatirka waxay noo sheegi jireen in tobankeenaan aanan loo wada baahnayn ee in yar ilaa saddex afar loo baahan yahay. Sidaas ay tahay, loo baahan yahay in aan dadaalno oo afar una laga qaadan doono. Marka tobankeenii oo fursadda u wada xusul duubeeno waxay nagu noqotay inaan qof kasta ay uu dadaal sameeyo. Aniga waa xasuustaa xubintii ciyaaraha igu soo aaday aniga iyo nin hadda la yirahdo Maxamed Cabdimuudey oo dhinaca ciyaaraha u go'ay oo Astaan Sports ka shaqeeyo. Marka dadkii saxaafaddaas la soo bilownay isagan ka xasuustaa oo xubintaas isla aqrin.
Maqlaysa Cabdinaasir? Cabdinaasir dib baan ugu laaban doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in barnaamijka aad la sii wadaagtaan asxaabtiina oo aad sii gudbisaan, oo aad idin salaamayaa Dulyar iyo dhammaan asxaabta ku jirta iyo wariyaasha iyo weliba sawirqaadihii ayaa ku jira, Cismaan baa ku jira. Dhammaantiin salaan gaara ayaan markaas idin hawada idin marinaya. Bal haddii ay baraali ka noqdo saaxiibka ayaan dib ugu laaban doonaa. Haddii ay baraali ka noqdo barnaamijku su-aalo badan baa caawa la weydiin doonaa haddii ay baraali ka noqdo ustaadka. Wuuna soo galay Cabdinaasiro, dee berefkiina wuu yimiyo, waxa weeye dee berefkiina waa sugayaa. Hawli waxa weeye hawli waa u dambaysaa haddii ay baraali ka noqdo saaxiibkiina nala kaftane. Waan rajeynaya Cabdinaasir inuu mar kale ku soo laabto haddii ay baraali ka noqdo, oo markaasi aanu sii wadano barnaamijka haddii ay baraali ka noqdo. Cabdinaasir dib ayaan ugu laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijka Waxtarka Wariya ayaa si live ugala socotaan Facebook, annagoo haddii ay baraali ka noqdo ku kadin doona Waxtarka Wariyaha YouTube-ka, oo aanu wariyaasha Soomaaliya oo dhan ay halkaasi ay codkooda iyo kalaamkooda ka dhiibanayaan. Cabdinaasir ayaan dib ugu laabanaya. Cabdinaasir, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa. Cafwan, qadka iiga yara cilidoobay. Marka haddii su-aasha jawaabteedaan dhamaystiro, marka waqtigaa baa xusuustaa ay ahayd inaan soo bilaabay saxaafadda. Marka ninka hadda ka xusuustaa Maxaa Cabdimuudde isla soo shaqeynay oo xubinta aynu isla akrin jirnay. Kadib waxaa usoo gudbay inaan noqdo reporter oo war akhriya oo wararka ka doona magaalada, wararka abuura. Markaaba waxaa noqday wardoone reporter. Kadib isla idaacadda Danna ka noqday 2009-kii, 2010-kii. Muddo waqti dheera kasii shaqeeyey ilaa 2012-kii ah, ilaa markii dambe war akhriyaan ka noqday, newscaster ka noqday, barnaamij soo saaraan ka noqday, madax wararka ka noqday. Kadib ayaan ka tegey oo u wareegay 2012-kii idaacadda Mustaqbal oo iyadana xilligaas Muqdisho laga furay. Iyadana muddaan ka shaqeeyey. Waxaa la dhihi karaa in idaacaddii ugu badnayd, waqtiga ugu badnaa kasoo shaqeeyey Muqdisho ayay ahayd. Anoo ka shaqeynaya ayaa waxaan uga biiray idaacadda Mustaqbal. Muddaa ka shaqeeyey, taftiraa ka noqday. Kadib waxaan uga wareegay qeybta muuqaalka oo TV-yada. Waxaan u wareegay TV Kalsan TV oo Muqdisho reporter uga noqday. Sidaa uga shaqeynaya muddo.
Sanadkee baad bilowday Kalsan?
Kalsan waxaan xasuustaa inay ahayd 2013-kii ilaa 14-kii aa ka shaqeeyey. 15-kii waxaa uga wareegay Horn Cable, xilligaa oo agaasimuhu ka ahaa Horn Cable Abqaadir Dulyar.
Ayaan ku biiray. Kadib waxaan ka shaqeeyey iyadana TV-da marka laga hadlo, TV-ga ugu waqtiga dheeraa ee aan kasoo shaqeeyo ahaa 2014-kii dhammaadkeedan ku biiray ilaa 2017-kii dhammaadkeedii aan kasoo tegay. Kadib waxaan uga biiray Universal TV oo xaruntiisa Muqdisho. Horn Cable intaa kadib badanaan ka shaqeeyey, reporteran ka noqday, madaxii wararka qeybta Muqdisho aan ka noqday, madaxii barnaamijyada ee qeybtii Muqdisho. Runtii Horn Cable waxaa uga mahad celinayaa maanta in ay ka mid ahayd warbaahintii ama xarumihii warbaahineed sababta u noqo in xirfadeyda iyo maskaxdeeda iyo warbaahin ahaan xirfadeyda iyo kororto. Waxaan xusuustaa in 2016-kii in ahayd qiyaasaya Hargeysa shahaado sharaf oo aan ku mutaysay shaqada aan ku qaatay. Yacni waxay ahayd xarun dhiirigelisa oo ay tahayba haddaba aan dhihi karaa xarun dhiirigelisa suxufiyiinta ka shaqeeya oo ku dhiirigelisa shaqada. Waxaa ka jirta oon xusuustaa abaalmarino sanadlaah oo weriyaasha la siiyo. Marka sanadkaas baan qaatay 2016-kii. Waxaan uga biiray Universal. Universal ka shaqeynayay ilaa 2018-ka oo hadda dhammaad ah, intii ilaa bilowgeedii intii aana soo galin safarkii halkan aan ku imid. Kadib Universal halkan anoo ka shaqeynaya ayuu safar isoo galay inaan halkan usoo wareego Europe oo Finland aan imaado. Marka haddana halkaasaan kaala hadlayaa oo Finland iyo Sweden malaha hadda deris aan nahay oo waa isku imaan karnaa markan.
Waa tahay Ismaaciil Shakeeti waa ku salaamaya, Dulyar baa ku salaamaya, rag badan baa ku salaamaya, asxaab badan baa halkaga salaamaysa. Waxaad ka warantaa 2000, sanadkii 2000, waagii hogaamiye kooxeedyada dagaaladu ka jireen magaalada Muqdisho, ee dhibaatooyin ka jireen, hoobiyaashu dhacayeen, ee idaacadaha la dhibaatooyin ka jireen. Waad ku sugnayd magaalada Muqdisho ayaan filayaa, soo ma? May maqashaa, Cabdinaasir?
Ha, waa ku maqlaa, Cabdisamed. Waa ku sugnaa waqtigaas oo aniga waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne oo anigoo yar aan kasoo wareegay oo 2 sano jiro. 2 sano ilaa waqtigaas shaqada hadda kuu sheegayo waxaan ku noolaa Muqdisho oo aan wax kusoo bartay dugsigii qur-aanka, iskuulkaygii dugsiga hoose, dhexe iyo sare oo aan kaga baxay iskuulka SYL oo Muqdisho caanka ah, xaruntiisii degmada Yaaqshiid, Caamiska xaafad la yiraahdo. Aan kaga baxay Jaamacadda Soomaaliya qeybteeda nursingka oo bachelor ka qaatay iyo jobkay oo aan ka diyaariyey oo culumta.
May maqlaysaa, Cabdinaasir?
Si fiican, Cabdisamed.
Markii aad magaalada Muqdisho waagii aad saxaafadda ku jirtay ee hogaamiye kooxeedyada iyo ay ka jireen iska dagaaladu ka jireen magaalada Muqdisho, maxaad ka xasuusataa wax dhibaato ah oo aad la kulantay ama asxaabtaada ku dhacday waqtigaa?
Walaahi, sida hadda aad sheegaysaba, marxalad adagay ahayd. Yacni meel markay ku dirirayaan dhinacyo hubaysan oo ciidamo ay u dagaalamayaan, waa dad rayida kuma noolaan karaan, shaqo kama jirayso. Waad ogtahay, waad dareemi kartaa, waa marxalad dagaal. Waqtigii hogaamiyey kooxeedyadii, inkastoo aan saxaafadda ka shaqeynaynin, laakiin haddana waa baranay. Waxaan yacni waxay igelisay waqtiga cabsi ah, yacni dadkii weriyaasha markaa la dilayey, ee saxaafadii adkeyd in la shaqeeyo. Waxaan islahaa oo aan haystay muuqaalka ah, niyahum waxaad u bareereysaa inaad ku biirto dadka dhibka intaa leeg la kulmaya. Haddana markasta waxay dhiirigelinayay asxaab waqtiga media saxaafadda ka shaqeynayso ay lahaa: ha cabsanin, haddii aad ka shaqayso oo aad imaato kusoo biirtana maalintaada dhibkan wuu jiraa, haddii aad ka gudubtana jiil kale kaa dambeeya shaqeynayaan dhibkan wuu jirayaa. Yacni dhibaatadan waa mid Soomaaliya la socoto, maalintii uu ka dhamaado ka baxdo unbuu dhib ka dhamaanaya. Marka ha u istaajinin, maxaa la yidhahdaa, tacliintaada iyo xirfadaada, shaqadaada ee werinimo. Marka waa joogay waqtigaas. Waxaan xusuustaa Waqtigaa maxkamadihiyaa lasoo galay, haddana dagaaladii Itoobiyaankii waa laga soo gudbay, dowladda iyo Al-Shabaab dagaaladeeda. Aniga marka dhinacyada iigu darnaa ee iigu dhibka badnaa ee aan yacni dad saaxiibaday ama wax ku noqdaan ama aniga yacni isdhihi karo cabsi ama dhib uu soo wajahay waxay ahayd middan hadda ugu dambeysay, Al-Shabaab iyo dowladda oo kale ah. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Nuxurkey oo ahaa weriye idaacadda, Allah u naxariistay, idaacadda Mustaqbal aan iskala shaqaynaynay, annagoo isla shaqaynaynu dhintay. Waxaan xasuustaa, Ilaahay uu ka bogsiyey, Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo hadda telefishinka qaran ka shaqeeyo oo isla qaraxa isku dhaawacmay. Saaxiibaday waagaas idaacadda Mustaqbal oo taftira ka ah ka shaqaynayeen. Cabdirashiidna waxay ahayd waqti barqa ah, wuxuu u baxay reporter u ahaa inuu war doono. Qarax intuu dhicin ka hora telefoon ku wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, Xamarweynaa joogaa, barnaamijkii aa usoo aaday inaan warka ka sameeyana wuu iga baaqday, maxaan sameeyaa?" Markaas aan ku yidhi, "Dhib ma lahan, Maxamed Cali Nuxurka ayaa meeshaas joogo, isaaca xarunta imow, telefoonka ku xalino xogtii aa u baahnayd." Waayuu igu yidhi. Isaga Cabdirashiid markaa idaacadda uu ku cusbaa, isaga iyo waxaa soo raacay Maxamed Cali Nuxurkey, Allah u naxariistee. Waxay iska soo raaceen guriga hooyooyinka oo Muqdisho ku yaala, tiyaatarka agtiisa. Sidaa ay usoo dhaqaaqeen, waxay soo raaceen gaari BL oo dadweyne ah. Gaarigii qaraxa qabsaday, waxaa ku dhacay qarax. Wuxuu ku yimid, waxaa lala rabay gaari qaraxa, qarax qaraxaysan oo yacni miinaysan oo qarax uu saaran yahaa. Wuxuu bursanayay gaari kale uu lahaa Khaliif Ereg oo markaas taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ahaa. Gaarigii Khaliif Ereg wuu ka badbaaday. Marka gaarigii qaraxa uu waday iyo waxaa isku dhacay gaarigii BL ka ahaa ee gaarigii dadweynaha baska ee ay saarnaayeen weriyaasha saaxiibaday ah. Anigoo intaa markii ay dhacday isma lahayn oo iguma soo dhicin saaxiibadaha gaariga saaran oo qaraxa saara oo qaraxa uu saameeyey, isma lahayn. Laakiin waxaan dhinaca kale u ogaaday, maadaama xaruntii warqabadkii aa joogay, inaan xogta ogaado qaraxa halkuu ka dhacay, meeshuu ka dhacay, cidda lala rabay, siduu u dhacay, cidda wax ku noqotay, khasaaraha ka dhashay. Dad meesha joogay oo ka agdhawaa qiyaastii aan wacay, telefoon kula hadlay, eriyada madaxtooyada ahayd. Haddana dad badan yacni oo dowladda u shaqeeya deganaa la xiriiray, hotelka Israel oo kale, yacni eriyadaas aan la hadlay. Waxaa la ii sheegay in hooyooyinka agtiisa uu yahay. Waan dareemay saacad yacni waqtigaa ka hor wax yar inay halkaa igala soo hadleen saaxiibaday. Waxaan wacay Cabdirashiid, telefonkiisii wuu dansanaa. Waan dareemay marka yacni qof weriye ah oo saakay oo information iyo report laga sugayo, yani waxa weye in telefoonkiisa inuu uu iska damiyo yani ma dhici karto, ma dhici karto, oo waxaa laga rabaa inuu qofka taxadaro, sababtoo ah telefoonkiisa hadduu dambo waxaa meeshaas uu ku weyn lahaa macluumaad iyo xogog u heli lahaa. Marka waxaa sira Cabdirashiid telefoonkiisa ma dansanin, isagoo qof saakay xarunta inuu war raadiyo uga baxay ah. Meeshay wax ka dhaceenna waa halkaas. Qiyaastii waxaan xasuusiyeen Cabdirashiid wax gaareen ama xaalad kale oo yacni aan jirto. Kadib wariyaal kaloo meesha joogaa la hadlay, iyaga in Nuxurkay uu dhintay sheegin, lamana ogaan. Rashiid uu dhaawac yahaa la ii sheegay, uu isaga gacanta ay wax ka gaareen oo lugihiis uu ku orday oo gaari Amisoma meesha taagnaa uu qaaday, oo Xalane xarunta AMISOM ay degan yihiin dad loo qaaday in lagu daweeyo uu ka mid noqday, maadaama uu isaga gacanta ay wax ka gaareen, faraha uu cararay. Marka Cabdirashiid iyo Nuxurkay gaariga safka ugu dambeeya baska isla saarnaayeen, uu sheekaysanayay. Cabdirashiid waxaan dhihi karaa uu ku badbaaday oo dhaawac u fududeeyey. Qof dumar ahaa gaariga soo kortay, fadhigii ka weys gaariga wuu buuxay, kursigii isaga uu fadhiyo uga kacay, iyadii fadhiisatay, isagina horeyuu soo maray. Oo Muqdisho baabuurta inta badan istaag waa la istaagaa, waa la qabsadaa. Marka istaag uu istaagay, uu taagnaa, qaraxina gaarigii gadaal uu ka haleelay. Marka waxaa xasuustaa in qofkii dumarka uga kacay inay dhimatay, Allah u naxariistee, Nuxurkeyna uu dhintay oo meeshaas ku dhintay. Nuxurkey marka isla markii maanan ogaanin, ha Ilaahay tiisa aanan dhamaynin. Marka Nuxurkey isla markii maanan ogaanin. Maxaa Cali Nuxurkey wuxuu ahaa barnaamij soo saare markaas idaacadda Mustaqbal ka tirsan. Barnaamijkiisa wuxuu soo geli jiray 3da galabnimo, 3da galabnimuu soo geli jiray.
Waxaan tabnay waqtigii barnaamijkiisa markii la gaaray aan tabnay. Barnaamijkiina waqtigiisuna uu soo dhow yahay, isagiina aanan lahaynin. Inta badanna ma dhici jirin waqtigaas inuu uu kusoo dib dhaco. Wuxuu samayn jiray, wuxuu imaan jiray waqtiga duhurka iyo xafiiska intuu ka qadeeyo, barnaamijkiisa meesha ku diyaarsado, uu isagoo diyaarsan geli jiray barnaamijka. Markii daqiiqada dhimiyiina, ninkii odagaha, qof farsamo yaqaanka uu yiri, "Ninka odagaa ma hayno, sidee wax yeelnaa, barnaamijka yeelnaa, maxaa dhaca?" Kadib telefonkiisaa wacay, waa suurtogeli weysay, wuu dansan yahay, ehelkiisii iyo dad kaloo asxaabaa wacay, way suurtogeli weysay. Xitaa ehelkiisa arrintaas. Markii dambo waxaan ku yidhi farsamo yaqaanka, barnaamijka qof kalaa la wacay oo barnaamijkii galoo buuxiyey. Isbitaal Madiinana laga soo waco, naloo sheegay in qof weriyaahu meydkiisa yaal. Meeshiyaa sidii anagoo tiima baxnay oo ku tagnay, Allah u naxariisto, meydkii ku tagnay. Sidii markii dambe meydkii iyo qabanqaabadiisa aaskiisii lagu galay. Marka yacni waqtiyada ugu adag bay ahayd. Mararka qaar waxaa dhacaysa adigoo shaqaynaya in inta warbixin aad samayso qof siyaasiya wax u dhibaa ay u dhibaysaa. Qofkii siyaasiga uu kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Soo gashay, maxaa see wax kaa yihiin?" Markaasaa le, "Maxaa dhacay?" Wuxuu ku leeyahay, "Dee waxaan aniga ololahayga iyo siyaasadeeday dhibayaan, marka see wax kaa yihiin?" Warkii ama warbixintii aad samayso, marka qofkaas oo kale wuxuu rabaa inuu kula go'aamiyo. Isagii haddana kulama fahmaya in waxaan mihnad saxaafaddu ay tahay, yacni dadku ay rabaan warbixintan. Maalin ani waxaa igu dhacday oo isla dowladda dhexdeeda siyaasiyiina, qof mid baan la hadla, waxaan ku yidhi, "Niyahow, arrintaas."
Idaacadda baa ka shaqaynaysa, idaacadda Danan baa ka shaqaynaysa miyaa markaa?
Idaacadda Mustaqbala ka shaqaynaya. Waxaan u baahday waa laba wasaaradood is eedeynaya hayeen waagii dowladdii waxay ahayd Sheekh Shariif. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi, "Niyahow, xogta noocaas waa u baahannahay, arrintaas ma ka hadli karta?" Wuxuu igu yidhi, "Aniga total arrintaa ma rabo inaan ka hadlo." Okay, maxaa yacni sabab noo sheeg. Wuxuu yidhi, "Total ma rababa ajendaha noocaas inaan ka hadlo." Okay, waxaan ku yidhi, "Waxaan xog ka haynaa dhinaca kale ee arrintan ah, marka waxaan rabnaa inaan warbixintaas baahino. Adigoona haddii aadan ka hadlin, waxaan ku gaabsan karnaa oo noo furan inaa adigu ka gaabsatay. Marka yacni haddii aadan codkaaga inaa isticmaalna diidaysa, xitaa ma noo sheegi kartaa wax xog ah oo arrintan isaga difaacayso kaa gudbino?" Mayuu yiri total. Mar dambana telefoonka soo warbixintii aan sii daynay, annagoo qofkan diiday xogta inuu bixiyo, aan dhinacan kalena waa la xiriirnay, wuu ka gaabsaday arrintan inuu ka hadlo. Labadii dhinac, dhinac kaloo ka baxsanaa la hadalnay, arrintii uu sharxay. Marka qofkii maalinta dambe uu soo wacay, wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. "Shalay ani waa kula hadlay arrintan, ma rabiyaan ku dhahay inaan ka hadlo, waay aadi uga hadashay?" Waxaan ku yidhi, "Hadde aniga waa shaqadeydii inaan ka hadlo oo shaqadeydii adigaa diiday inaa ka hadashid, laakiin ani ma diidin inaan aniga ka hadlo." Adiga marka xoogoo telefoonku igu hanjabay, igu hanjabay bis waxaan ku yidhi, "Niyow, waa mahadsan tahay." Sidaas markay ahayd, isaga marka waxaan qiyaasaa toddobaad iyo toddobaadii bar kadibna xilkii waaba laga qaaday. Sheekadiina markii dambe meeshay ku dhamaatay.
Waa tahay. Marka laga hadlayo lacagta sharuurka ee la qaato, sidee bay ahayd waagaas? Maxaad se ka aaminsan tahay lacagta sharuurka?
Walaahi niyo, walaahi Cabdisamado, waa mahadsan tahay. Horta aniga Cabdinaasir ahaan, yani dadka iyaga waxaan is leeyahay qaar baa yani lacagtaas si u fahamsan, dadna sida si kale yani u bubuuniyeen ay u qaadeen. Waxaa ogaataa marka hore dadka aan rabaa inaan fahamsiiyo, warbaahinta gaar ahaan TV-yada waxaa iskale dad ganacsataa iskale oo ganacsi ahaan ay ugu shaqeeyaan. Inta aan ogahay marka, qofna laguma xiro haddii aadan lacagta khidmadda intaas la eg bixinin, warkaaga ama waraysigaaga idaacadda ama TV-ga lagama sii daynayo, lama isticmaalo. Lacagta aniga aan ogahay waa la qaadaa, warbaahinta lacag way qaadaa. Lacagta la qaada laakiin waa lacagta xayeysiimaha loogu talagalay, tusaale ganacsiga ah, wararka ganacsiga ah ee aanan yacni laisdhahayo ugu yaraan War qofka warow kaa sugaa maanta oo kale. Qofaa wuxuu furtay cisbitaal, yacni tusaale wuxuu furtay jaamacad, jaamacadihii farihii ka bateen, yacni nidaam malaha. Marka ma dhihi kartid warkii, wuxuu rabaa qofka in warkii loogu daro, aa u sheegtid in furay. Marka way adag tahay qof dhegeysta ah oo kaa sugayo dhacdo dhacday inaad u sheegtid cisbitaal ama baalkii la furay warkii ugu sheegtid. Taas beddelkeeda waxaa la sameeyaa iyo dhehyo xayisiime in loo sameeyo, in loo sameeyo ogeysiis loo, yacni meelaha lacagaha lagu qaado. Ani waxaa isleeyahay waa halkaas. Ani idaacada ka shaqaynayey, idaacada tafatira ka ahaa, TV tafatira ka soo noqday. Intaa waxaan xasuustaa idaacadda Mustaqbal intaa ka shaqaynayay, idaacaddan sidoo kaleba. Mustaqbal anaa yani dan anaa weriye ahaa, laakiin Mustaqbal waa maamulka ahaa. Ma xusuusto qof la dhahay weriyaa ilaa wa ilaa waa inaa yani khidmadda lacagta qof siyaasi oo la dhahay lacagta intaa leeg waa inaa bixisaa oo inaa keentaa. Ma u malaynayo marka inay jirto qof lagu xujeeyey weriyihii dembi weriye intaa ogahayna, Cabdisamed, intaa ogahayna weriyihii dembi ku noqonaysaa anshixii saxaafadda lasoo baray iyo xaruntii uu ku tirsanayo dembi kaga noqonaysaa inuu qof ku xiraahay inuu codkiisa u gudbinaya inuu lacag u dhiibaa.
Waa tahay. Lacagta sharuur. Waa tahay. Sharuurka iyo lacagta kale ee lacag samaynta waa laba qaybood sida ayay kala yihiin. Qayb waxa weeye qaybta ganacsiga ee TV-ga ama idaacadda ama meesha goobta warbaahintu ay ku shaqaynayso, ama xayeysiis ha samayso ama barnaamijyo gaara ha samayso oo qurux badan oo dadkii lacagyo ha ka qaado. Oo taasi waxa weeye sidee warbaahintu lacag ku samayn kartaa weeye macnaha. Taa waxay noqonaysaa in warbaahintu lacag samayso, laakiin ta kale ee sharuurka ah, ee lacagta sharuurka ah ee weriyuhu qaato, qofka yidhaahdo kaba soo qaad warbaahin madax bannaan oo kale ayaa waxay leedahay idaacadaha yaroo dhan waa madax bannaan marka laga reebo idaacadaha dowladda oo kale ama TV-yada oo kale waa madax bannaan yihiin. Marka ay yidhaahdaan haddii aanad lacagtaasna markay ka soo qaadaan mid lacag ay war eedeynayaan oo kale, qola qola duraysa, waxay leedahay lacagtaas laga soo qaadaya, waxaa leeyahay ku dura oo ku rida, waxaa la yidhahdaa waxaad tirahdaan sidaas iyo saasaa dhacay. Macnaha wixii bay sheegayaan, lacag bay qaateene, mana oran karaan annagu waa madax bannaanahay. Marka sidee bay isu qabanaysaa is leedahay waa madax bannaanahay iyo lacag sharuuran qaadanaya? Ila way jiraan meelo badan oo sharuurka lagu qaataa.
Yacni marka isla arrintaasaa laba u kala saareynaa, Cabdisamed. Midda ah yacni qof weriye ah shakhsiyan iyo xarun warbaahineed oo dhisan lacagta ay qaadato. Aniga intaa ogahay, xarunta inta xarumood tafatiraha kasoo noqday waxaa la ii keenay, yani idaacaddu siyaasaday ku shaqeysaa ay leedahay, siyaasadooda qoran. Markii lagu dhiibayay tafatirka waxaa lagu leeyahay waxaa rabnaa in noocan iyo noocan iyo noocan iyo noocan siyaasadeena ay noqoto. Waxna waa wax guudo warbaahintii iyo la xiriirta xeerkeedii, waxna waa wax siyaasad TV-ga ama idaacadda u degsan. Siyaasadda idaacadda TV u degsan waxaa ka mid ah inaan wararka noocaas la deynin, tusaale wararka qabaa'iladoo kale inaan la buubuuninin, yacni in warka idaacadda ka baxaya aanan lagu darin waxyaabaha xayisiimaha loogu talagalay, baafinada loogu talagalay, waxaas oo kale. Marka idaacad ama TV Soomaaliya ogahay oo dhahayso ilaa ilaa lacagta intaas la eg, khidmadda intaas la ega warkaas lagu sii deynayaa, ha laga keeno magaalada moogi. Way dhici kartaa in qof yacni saxaafadiisu ay qaldan tahay inuu intuu qof siyaasiya la kulmo ama sida hadda adiga dhinacaa sheegtoo kale uu la kulmo, uu yacni xogtoodii sidai u rabeen ka badan u buubuuniyo oo iyagu ay lacag siiyaan. Laakiin go'aanka noocaasa waxaa iska leh tafaftiraha, isagaa laga rabaa inuu ogaado yacni warka lacagta lagu soo qaatay iyo warka kale waa la kala fahmi karaa. Qofka lacagta kusoo siiyo wuxuu kaaga fadhiyo waxaa waaye wuxuu ahaa iyo ka badanba inaa u sheeg sheegtid. Marka wixii ka badbadisay noqonayaan, qofka maamulka xarunta ka ahna wuu dareemi karaa wixii ka badbadis iyo wixii caadi ah.
Waa tahay. Sidee warbaahintu u samayn kartaa lacag oo kale? Warbaahintu sidee lacag noocaa is leedahay lacag u samayn kartaa wariyihii kafaynaya, idaacaddii kafaynaysa, TV-gii kafaynaya, oo aan waxba looga baahan ummadda kale, oo si loo yareeyo sharuurkana wariyuhu iska qaadanaya leeyahay, marna waa carruurta caanahooda, marna waa iska dhanaansi iyo waxyaabo badan. Qaala qabax bay u yaqaaniin waqooyiga oo kale, qabax baa looga yaqaanaa, bariga waxaa looga yaqaanaa carruurta caanahooda, meelo badan waxaa looga yaqaana.
Dee Muqdishona waxaa looga yaqaanaa qabaxe, waxaa looga yaqaanaa sharuure. Marka Bahashaas sidee loo dhimi karaa baad is leedahay oo dhaqaale ay u samayn kartaa warbaahintu?
Sharuur. Yani Cabdimadow, hal mid way fiicnaan lahayd. Tusaale, hadda Soomaaliya waxaa ka jirto intaasoo idaacadood. Muqdisho keliya markaa kasoo qaato, dhowr iyo 20 idaacadooda ka jiro, TVyadana 10 kor way usii dhaafayaan. Aniga waxaan qabaa awoodo ay ahayd in la mideeyo ayaa halhal u taagan. TVyadu isku mid maaha, kuwa hooseeyo, kuwa dhexe, kuwa sare aa jiro. Yacni haddii TVyada inta hooseyso, janaalo hooseyso oo kale ay isku tagaan oo hal TV samaystaan, idaacaduhu isku tagaan oo laba iyo saddex samaystaan, yacni waxaan ka hadlaya dadka milkiilayaasha ganacsatada iskale ay samaystaan, meeshaas saxaafadina way ku qurux badnaanaysaa. Haddii ay dhaqaalo doonayaanna dhaqaaluhu kasoo galaya, oo dhaqaalo waxaa ugu filan waxyaabahan ganacsiga ee u baahan qofkan ganacsadaha ee waxaan keenay ee u baahan in bulshada la gaarsiiyo oo bulshada loo gudbiyo. Marka meelahaas oo kaley warbaahintu hadday u baahan tahay ay lacag ka samayn kartaa. Haddii mid kale la heli lahaana way fiicnaan lahayd. Yacni midda ku saabsan in ay helaan dhinacyo caawiya oo maalgeliya. Hadda waxaa jiro, sidaa ogahay, ogna warbaahinta caalamiga oo adduunyada ka dhisan, yani lacagna ma qaataan oo dad lacag kama qaataan, oo yacni sida shuruurkii waxaasa kala jeeda hadda la sheego ma qaataan, haddana dhaqaalaha ugu badan iyagu ku baxaa waxa weeyaan dowladaha gacanta ku hayo, ururaha intooda qaarkood gacanta ku hayo. Marka dowladaha ayaa la dowlad Soomaaliya inay caawiso. Marka waxaan isleeyahay lacagtaa meesha way ka bixi kartaa.
Waa tahay. Marka laga hadlayo sidoo kale, maxaad ka xasuutaa asxaabtaada horta aad shaqa wadaagga ahaydeen?
Wallaahi waa xusuustaa, inkastoo hadda aan soo kala fogaanay, qaarna hadda aan isla joogno, inkastoo wadamo kala fogaa joogno. Waxaan xasuustaa yani hadda iigu dhow saaxiibkay Sharma Arka Abuukar Amiin oo wadankan iiga soo horreeyo, halkan joogo, igu soo dhaweeyey. Nin la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Maxamed oo tiimkii Universal ka mid ah oo halkan isagana, iyo Xoriyo Cabdiqaadir oo wariyaashii Gaalkacyo, Nadiifo Shadoor, iyo tiim kaloo badan oo saaxiibadee ah oo halkan joogo, Maxamed Ibrahim Bakistan oo xogayihii Nosage ahaa. Intii aan Muqdisho la soo shaqeynaynana runtii dad badan waan ka xasuustaa oo qaarkood ay iga mudan yihiin inaan u mahad celiyo. Mar kastana runtii mihnadan aan ka shaqeynayna saxaafadda ah aan ku ixtiraamo. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo dhowr mar dhowr xarumood agaasime iyo kusoo noqday, dhowr yacni fursadood oo qaarkood aa dhihi karo yani inay saxaafadeeda kor usoo kacdo sababteeda lahaa ii fidiya ama ii siiyey. Haddana yacni waxaa qof tababara oo dadku ula shaqeynaya keliya aan maamulo ahayn ee tababara yidhaahdo, "Niyow, sidan sidaana ka qurux badan, sidan sidaana ka fiican, sidan haddaa yeesho way wanaagsan tahay," oo intuu isaga kaaga khibrad badan yahay runtii dadka maskaxdooda iyo aqoontooda ku kordhiyo. Waxaa inkastoo aanan isla shaqeynin, laakiin haddana dadka inay gacan ay soo siiyeen aan aaminsanahay uga mahad celina. Waxaa ka mid ah weriyihii BBC da Yuusuf Garaad Cumar oo runtii dhowr tababar uu bixiyey aan ka qayb galay, si dhow fursad ii siiyey inaan maskaxdiisa iyo aqoontiisa aan ka faa'iido. Weliba isagoo mararka qaar siyaasadda ku jiray, markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, markii musharax uu tartamayey, yacni Facebookan aan friends ku nahay, teleefonadiisana ahayo. Yacni markii aan isdhaho iyo waxa noocaana waxay u baahan yihiin tashi iyo inaan qof kaaga cilmiya aqoon badan aa weydiiso, fursadiisi inay intaan email ahaan ugu diro uu iigu soo jawaabo. Sidoo kale Dulyar oo dhowr arrimood oo yacni meelaha aan tafatiraha ka ahaa, yacni qofka tafatirka mararka qaar waxaa ku imaanaya go'aano adag oo go'aankaas uu qaadanayana marna rafdhac u keeni karta warbaahinta uu ka shaqeeya, marna sumcad usoo kordhin karta. Go'aanada noocaasa marka ay u baahan yihiin la tashi iyo in ugu yaraan aa weydiisay dadkaaga cilmi iyo aragti fiican. Marka dadkaas waa u mahad celinaya. Saaxiibadii kow aan isla soo bilownay maamulka idaacadda Dan oo fursad ii siiyey, number one meeshii ugu horreysay ee aan ka hadlay, yacni saxaafaddaa kasoo bilaabay.
Waa tahay. Barnaamijyadan ayaamahan tababaro waxaa ka socday magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ah. Barnaamijka la yidhaahdo tababarka badqabka wariyaha, barnaamijkaas sidee u aragtaa?
Niyahow, inkastoo hadda magaalada xoogoo muddo aan mooganahay dhowr bilood ah, asxaabta waa isla xiriirnaa, yacni dushana waa kala socdaa. Yacni badqabka wariyaasha horta waa tababar iska socdo oo inta badan dadka dhalinyarada ee saxaafadda ka shaqeeya la siiyo disho, yacni halis ama khatar dhinaca saxaafadda ah oo qofka wariya ah. Mararka qaar waxaa qofkii oo yacni oo saxaafadada kugu filan waa leedahay, haddana aanan lahayn ayaa si fudud ay wax uga dhici karaan, naftiisii halis gelin karto, dhib gelin karto. Marka tababaradaas aniga dadkii bilowgoodii ka qayb qaatay ee qaatay aan ka mid ahaa. Faa'iidooyin badan way leeyihiin, laakiin dhinacyada bixinaya wariyaasha ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo meelaha lamidka ee colaadaha ka shaqeeya, keliya tababarada waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaa ugu dartaan qalabkii iyo wixii ay uga hortegi lahaayeen. Tusaale waxaa ka mid ah jaakadaha la qaataa inta badan meelaha colaadaha markii dagaalada iyo qaraxyadu ay ka dhacaan, in jaakadahaas xabadaha celiyo haddii ay suurtagal tahay loogu deeqo, qalab u fududeyn kara iyo tababaradana loo kordhiyo. Yacni waa wax wanaagsan ayaan isdhihi karaa.
Waa tahay. Cabdinaasir, intii aad saxaafadda ku jirtay maxaad ka baratay?
Walaahi wax badanaa ka bartay oo yacni maadaama mihnada aan ku shaqaynayay ahayd, aniga waa xirfaddii iigu horreysay ee aan ku shaqeeyo. Yacni saxaafad waxba iigama horeynin, hayn dhakhtar ma ahayn. Marka wax badan waa ka baran karaa, inkastoo ii dhiman yahay. Meel kastoo aad joogtaa iyo mar kasto iyo qof kastoo aad tahay, naftaada ku hormari, iyadana hormari. Yacni in ma iga ahaa inaa intaa Muqdisho joogay keliya aan ku shaqeeyey oo kadib waaye kadibna aan kaga gudbo oo yacni isbeddel kale u yimaado. Haddii isbeddel guud oo xag Alle ka yimaado, maskaxdii iyo ujeedooyinka, riyooyinka waxay yihiin inaan saxaafadda hormariyo oo meel wanaagsan aan kaga soo haro, meel wanaagsan aan kaga soo jeesto. Saxaafadda waxaan ka bartay dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah, Cabdimadow, saxaafadda lacag lagama sameeyo. Waxaan u malaynaa ereygaas dad badan oo weriyaala oo odayaalo igu yacni waa hubiyey, warkaasna waa xaqiiq. Anigana inta iga dambeyso xaafadna yacni xirfad lacag ku samaysa aad rabtid, saxaafadda kaagama horeysa lacag, laakiin saxaafadda waxaa kaaga horeyso wax lacag ka fiican. Waxaa kaaga horeyso waxaad dareemaysaa markaad ka shaqaysid mas'uul, yani mas'uuliyadda aad dareemayso waxaa waaye mas'uuliyad dadka kale aanan saarnayn. Tusaale, dhinacyo isdiidan, dhinacyo ka soo kala horjeeda, dad aanan warkaaga jeclaysanaynin, dad ku jecel, dad ayagoo weligood ku arkin noloshaadana qof taa xitaa garanayn iska kaa nacayo, iska kaa naceb, waxaas oo dhan aa ku dhex jirta. Intooda sida uguma falcelin kartid. Kan ku neceb aad ma nici kartid, kan jeceelka xaddaaf kuu qabo intaas in la mid ah muu qabi kartid. Oo yacni waxaa dhici karta in dad kale ay u arkaan, lagu arki karo tusaale nin ehel jecel, nin qabiil jecel inaa tahay. Marka waxyaabahaas oo adag, mas'uuliyadahaas oo adagaa jiro. Waxaa kaloo ka mid ah ixtiraam bay leedahay saxaafadda. Dadka kaga horreeyey, qof kastoo kaaga horreeyey oo marka aad ku ixtiraamto, qof kastoo kaaga dambeeyey wuu kugu ixtiraamaa. Marka saxaafadda sida wanaagsan ugu shaqayso, waxaa helaysaa magac wanaagsan, sifo wanaagsan, waxaana noqonaysaa qof wanaagsan, waxaadna hel wanaagsana meel kasta ka helaysa.
Waa tahay.
Laakiin markaa sida saxda aanan ahayn ugu shaqaysid, qof fowdo iyo dhib badanaa noqonaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Ma jiraan daldaloolo aad tabaysid oo bannaan shaqada suxufiyiinta Soomaaliyeed aad ku aragtay muddadii aad ku jirtay saxaafadda?
Way jiri karaan, Cabdimadow, sababtoo ah waxaa jira walaal, qofka waa bini aadan. Aniga Cabdinaasir ee kula hadlaya laga yaabaa inay dhowr haddii sida ay yihiin aan u dhigi lahayn, yacni si ka duwan u dhigi lahaa, qalad noqon lahayn ama si un. Qof kasta Oo howl qabtaa qalad uu ka dhacaa, bini aadankana number one uu yahay. Marka way jiri karaan dulduleelo. Dulduleeladaasna ani waxaan is leeyahay qaarkood shaydaana sabab u noqon kara, qaarkood waxaa sabab u noqon kara deg deg, qaarkood waxaa sabab u noqon kara marxaladaha iyo xaaladaha waddanka ka. Laakiin markaa fiiriso dhalinyarada saxaafadda Soomaaliya ka shaqeysa, yacni waddanka Soomaaliya markii lagu qiimeeyo iyo dhalinyaradaas markii waddanka lagu qiimeeyo, farqi aad u fogaa ka jiro. Waa dhalinyaro dadaalayso, wax baranayo, jaamacado dhiganayo, jaamacado ka baxayn, takhasusaad diyaarinadi ka shaqeynayo, dadkii ixtiraamayo, mas-uuliyad iska saarayo, naftoodii ilaalinayo, waddankoodii ilaalinayo. Yacni waa dad waddankii ka horeeyo, waaqicigii dadkoodii dalkooda ka jirayna ka horeeyo. Marka dulduleelada waxaan isleeyahay badan waxaa ka badan oo aad uga badan number ahaan horusocodka iyo guulaha iyaga.
Cabdinaasir, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Cabdinaasir?
Si fiican, walaal.
Okay, Cabdinaasir, marka aynu ka hadlayno oo kale, qof kastaaba ama suxufi kastaaba wuxuu samaystay hebel media, waxaasaya media, sidaasaya media oo Facebooka live ah. Taa laftigeedu marka barnaamij ama shir socdo ama qof mas-uula hadlayo, dadku badankoodu waan ognahay warbaahintu tafatiray u baahan tahay. Idaacadaha iyo tviyada oo kale tafatirayaal bay u baahan u badan yihiin oo laakiin Facebook liveka qofku markuu media ka furto, dhibaato intee leeg ayaa kusoo wajihi kartaa is leedahay?
Waa sax, Cabdisamed. Weliba maalmihii ugu dambeysay ayay waxaas aad usoo bateen dhinacyadaas. Tusaale, markii Facebooka iyo baraha bulshada iyo YouTubeyada ay soo baxeen, yacni iyagana waxa waaye wax kasta u yimaado faa'iidii faa'iida darri leeyihiin, yacni wanaagii xumaan. Haddii dhinac laga qaato waa wax qurux badan. Tusaale, haddii YouTube-ka haddaa kasoo qabto, qofka wariyaha haddii uu samaystay channel isaga u gaara, wararkiisa, warbixinadiisa, waxyaabaha munaafacaadka leh dadku uu kula wadaago, anfacay u tahay. Laakiin haddii uu YouTube u sameeyo inuu heeso soo geliyo, gabdho yacni heeso ay soo qaadaan oo jirkooda uu muuqanayo uu soo geliyo, qofkaas wuxuu ka shaqeynayaa un keliya Xumaan uu ka shaqeynayaa.
aan dee munaasab ahayn alle.
Ha, waxaan munaasab ahayn, xumaan buu ka shaqeynayaa. Maanta oo uu nool yahana dembigaas uu ku soconaa, beri uu dhintana YouTube-kaas waa la booqanaa, waa la fiirsanaa, dembigaasna uu ku soconaa. Marka ani bedelkeeda waxaa ila qurux badan in wax wanaagsan loo isticmaalo. Midna waxaan qabaa in saxaafadeenna dhammaan aa ogaano, TV-gana iyo idaacadda ka shaqaysidna inaa af uga hadashid, baraha bulshadana af uga hadashid gar maaha. Ay qofka bulshada ku yaqaano wuxuu kugu qiimeynaa media xarunta ka shaqaysa. Sidaas darteeda waxaa la rabaa adigana marka inaa Facebookkaaga iyo baraha bulshada adigu ay kaa tarjumaan qof ahaantaada.
Waa tahay. In hebel media kaba soo qaad, aniga waxaan la baxay dee Cabdisamed Media la baxay oo maanta Facebook live baan soo furtay oo waxaan tegey gobollada dalka oo dhan oo meel walba waan tegey oo wararkaan ku qabtay. Qof kasta oo live uu iska hadlaya, macnaha tafatire ma jiro. Waxa weeye wixii tafatire male, wuxuu waa live. Miyaan la odhan karin caqabad laftigooda ayay ku keeni kartaa shaksiga meesha meediyaha leh ama goobtaa furtay haddii aanay wixii tafatire lahayn oo qofkii wixii
Sax waaye, sax waaye. Way keeni kartaa, dhibaatay keeni kartaa. Waxaa ka mid dhibaatada uu leeyahay, yacni qofaanan diyaarsanayna mararka qaar la duubi karaa. Yacni adi laaga waa socotaa hadda, ani adi liveka naga dhexeeya waxaa waa adna meelaa joogta, adna meelaa jooga. Intaan hadda liveka galan waa soo wacday, ballan horaa yeelanay, hay diyaar ma tahay? Markaa diyaar, yacni waa ma waa diyaar garow iyo. Laakiin marka ani hadda Cabdinaasir Facebookgayga live ku dhufto qaato, wadada aan marayo, cid kasta nooc kastaa la kulma, qofaa yacni waqtigi tusaale waxay meel siyaasiyiin ay joogaan, qaar waa dadka la fiiriya, la qiimeeyo. Haddii ka waran iyagoo waqtigoodana siinada ku jiro aan Facebook live la dul tagay, aan dhaho waa iska ciyaarayaan, waa iska dhedheelayaan, dad mas-uuliyad haya maaha, dadkaana la rabaa in Soomaaliya matalaan, waa dhibaatay keenaysaa. Waxaa fiican waxaan soo duubo. Aniga inta badan Cabdinaasir ahaan wax liveka waxaan ka jeclahay wax la duubo.
Sababtoo waxa la duubo inta kow warka wuxuu ku fiican yahay in la qoro. Markaa qortid, dib u aqri, wixii kula xumaadaa tirtir, dib u qor, haddana aqri, dib u sameey, dib u duub, tijaabi, dhegeyso, adi maku qancinayaan adiga? Haa, okay. Kadib xarunta taftireeda u gudbi. Miya waa kaasa. Waxaa laga yaabaa taftiri inuu ku qanco, sidaas ay laba qofood iyo ka badan ugu qanceen in bulshaduna ay ugu qanacdo. Marka markaas aan waxaan dhiirigelin lahaa live-ka inay ka fiican tahay in la duubo.
Waa tahay. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku xusay qayb ka mida warbaahinta ama suxufiyiin baa isu tegey. Waxay ku xuseen boodhadh waaweyn bay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen ninkii la dilay Sacuudiga haa baanu ka xunnahay, waa in deg deg wax looga qabtaa. Horta weli maaragtay caalamka weriye Soomaaliyeed oo loo boror diiqayo oo boodhar loo qaatay, meel kasta ahaatee, oo leeyahay ama waa la dilay ama si xun, weli maaragtay horta intaas saxaafadda ku jirta?
Walaahi mararka qaar way dhacdaa, laakiin ma badno. Way dhacdaa. Marka alle waxaan kasoo qabanayaa meelaha ururada warbaahinta ah fadhiyadooda ay isugu yimaadaan, CPJ oo kale, IFJ oo kale, yacni ururadaas caalamiga oo kale waa lagu sheegaa Soomaaliya tira intaas laga wariyaala kaga dhimatay. Qaarkood xarumahooda waxaa ku dhegan sawiradii, Allah u naxariistay, wariyaasha Soomaaliya ugu horreeyay lagu dilay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa xafiisyada iyo xarumaha waaweyn wariyaal dhib badnaayeen dilkoodii qaabku u dhacay iyo loogu kala magacaabo si loo xusuusto. Marka haddaan hadda Jamaal Khashoggi, wariyaha la dilay wariyaasha Soomaalida ee Muqdisho, Cabdi Madow, aan markaan qiimeeyay ilama xumo. Yacni waxaan is leeyahay waa yacni wanaag ay dadka Soomaalida ah ay yacni wax saarnaa ay ka rideen, oo ah yacni qofka Soomaaliga ah hal qabiiluu leeyahay, qabiilkuu leeyahay waa qofka kale saxafiga ku qabiilya. Yacni wariyaashaas maanta waxay muujiyeen in Jamaal Khashoggi dilkiisa ay ka xun yihiin, ha, inay ka xun yihiin. Marka in Jamaal Khashoggi dadka la keeno in la
Dadka qaarkood baa social media waxay ku soo qoreen, dadka qaarkood baa waxay ku qoreen social mediaha, way ku soo qoreen in wariyaashii wariyaha la dilay boodharka u sitay ee lahaa dhimashadiisaanu ka xunna ee u baroor diiqayay, run ahaantii lahaa dee maxaa ka galay oo iyagu ma Carabba, waxyaaba noocaasa. Laakiin waxaan xusuusinaynaa in magaranaysaa weriyuhu qabiilkiisu yahay weriye.
Aad iyo aad qabiilkiisu ay saxaafadii warbaahinta. Marka ani waxaan is leeyahay aniga, adiga, dhammaan weriyaasha kale maanta awoodin inay isu yimaadaan ee boorarkaas ay sameeyaan ee dareenkooda muujiyaan, waxay ka rideen mas-uuliyad iyo culays saarnaa ay ka rideen. Marka way mahadsan yihiin weriyaashaas runtii, waxayna muujiyeen inay ka xun yihiin. Si lamid ahna yacni inta badan way ka dhaceen wadamada Carab, horumar way muujiyeen. Innaguna waxaan is leenahay weriyaashaasaan ugu matalo, waynu ku mahadsan yihiin.
Waa tahay. Soo tabinta warka oo kale marka laga hadlayo dhiilada, qaraxyada, waxyaabo noocaasa, waad og tahay oo de had yarto innagu waxaan joognaa waddamada Scandinaviankaynu joognaayo, wax kasta waa iska dhacaan oo dee dad waa la laayaa, wax kasta waa iska dhacaan, rabshadu waa iska badan tahay. Maraykan sidoo kale, meelo badan ba waddamada caalamka oo dhan wax sheeg sheegaya ama buunbuuninaya arki maysid. Maanta haddii magaalada Muqdisho qarax ka dhaco ama waddan Soomaaliya qarax ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo, waxa waa lagu soo qorayaa isla markiiba wariyaashu, waa qarax weyn baa dhacay, intaasoo qof baa ku dhintay, iyadoo oo aan source la samaynin, oo aan taliyii ciidanka la weydiin, oo aan baadhitaan lama samayn. Arrintaas ka warran, sidee baad u aragtaa? Wariyuhu sidee wajihi karaa bas leedahay arrimahaas noocaas oo kale marka yimaadaan?
Wallaahi Cabdisamado, horta aniga hal mid yacni ma dhiirigelinayo, sax ilama aha. Tusaale, waana la yaabaa mararka qaar markaa arko qarax aanan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, aanan la ogeyn baaxadiisa, aanan la ogeyn tanka waxyaabaha laga sameeyey inta uu ka samaysan yahay, cabirkiisa aan la ogeyn, inta uu saameeyey khasaarihiisa aan la ogeyn, in la isticmaalo qarax aad u weyn a Muqdisho ka dhaca ama qarax xoogan a Muqdisho ka dhaca. Yacni haddii hal bamah la tuuro, micnaheedu maaha qarax weynaa dhacay. Waxaa la isticmaali karaa qaraxa dhacay noocaasuu ahaa. Yacni adi hadda maanta qof wariye inuu qarax weyn dhaco iyo inuu mid yar dhaco wax faa'iiday oo kuugu jiraa ma laha. Sideedaba inuu qarax dhacaa faa'iido ku jirin, haddana adiga maxaa u raadinaysaa inuu mid weyn dhaco?
Waa dareen kale iyo mushkilad kale oo dadka cabsi gelinaysa. Marka ani waxaan qabaa weriye ahaan intay dadku xumaan iyo problem kugu baran lahayn, ha kugu bartaan wanaaga kugu bartaan. Hadduu qarax weyn yahay oo la xaqiijiyey, tusaale kii Zobo kaloo ka dhacay oo musiibada ahaa oo intaasoo qofood ku dhinteen, sax sheegaya waana la sheegi karaa. Yacni laakiin qarax yar micno ma sameynayo. Aniga qarax yar laftirkiisa hala sheego waa qabaa, laakiin hal la sheego tusaale wuxuu ka dhacay, Ilaahay ma keenay, soo kaloo ka dhacay qarax yar.
Ayaa weriyuhu, Cabdinaasir, aan kaa dhexe, cafuwan, aan kaa dhex gala, goorma ayaa weriyaha looga baahan yahay warka in uu tabiyo haddii qarax dhacaan ama wax dhacaan? Qaab noocaa baa ugu muhiimsan in uu tabiyo warka isagoon degdegin?
Waa la aad iyo aad. Ani waxaan xasuustaa hadda Horn Cable intaan ka shaqeynayay, yacni qiyaastayda qof badnaa ee meelo qaraxyo ay ka dhacaan kasoo warrama ee qaraxyo taga. Markaan yacni nastay oo dib u eegeen, anigaa isla yaabay, yacni inta qarax ee qaarkood aan dhex taagnaa ee aan kasoo hadlay. Marka markii shaqadaadu ay tahay ee dhex taagan tahayna mushkilad ma lahan. Yacni waxaa laga rabaa qofku markuu qarax dhaco horta number one inuu naftiisa uu safe gareeyo, meel ka fog tag, ogow horta adoo xarunta.